Maalmahan waxaa ka socday howlo lagu burburinayo argagixisada caalamiga ah, taasoo maxay ahayd fariisimo fara badan oo leeyihiin ay lahaayeen maalmahan la burburiyey. Dalka wuxuu u jihaystay dagaal. Waxaan rabnaa khawaariijta jaanis bay haystaan maanta ay kaga faa'iidaysan karaan dhalinyaro yaroo la qalday inay maxay ahayd deegaankoodii iyo dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Waxaan leeyahay shacabka Jubbaland ha loo diyaar garoobo. Nimankan wakhtigooda ugu dhammaaday, wakhti yar baa u haray. Wakhtigaa yar maxay ahayd in loo diyaar garoobo sidaan isku dhaafin lahayn ay nagu dhaafi lahaayeen. Howlgallada ka jiro deegaanka maalmahan, run ahaantii ciidamada Jubbaland guulo la taaban karo iyay maxay maalmahan soo hoyiyeen. Habeenii maalina waxaa loo taagan yahay maxay ahaydey in cadowgaas dalka laga saaro, shacabkana ciidamada ay daba taagnaadaan, sida hadda gabdhaha ay u wadaan qalabka oo kale loo daba taagnaado, la dhiirigeliyo yaa looga baahan yahay. Waana ka guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigoodaa dhammaaday. Waxaana u sheegaynaa hooyooyinka iyo waalidiinta dhalay ilmaha yarkoo la qalday inay la hadlaan, jaanis ay haystaan maanta kaga faa'iidaystaan intaanan howlgallada hadda ayna wejigii labaad way bilaabayaan kul dhow, intay bilaabeen inay kaga faa'iidaystaan oo ay ilmahooda soo gacanta soo qabsadaan oo soo xariistaan wixii deegaankan ka raacay. Taasna maxay ahayd waa baraarujin waalidiin aan baraarujinayno. Waxaana loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala howlgalladan madaxweyneyaasha ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay ku dhawaaqeen. Waa inaan u diyaar garownaa, shacab iyo ciidan aan loo kala harin, oo gacmaha isqabsanno oo nimankan aan isdhaafinno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.